Kalsan TV waa codka shacabka.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ciidamada booliiska ee gobolka Gabiley ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan, kadib markii uu sida la sheegay uu dagaal iyo iska caabin kala hor imiday ciidamada booliiska iyo weliba howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo ku howlanaa burburinta dhulkii sida sharci darrada looga dhisay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Iyadoo maalmahan ugu dambeeyeyba ay socotay qorshaha ay xukuumadda Somaliland master balanka ama toon balanka ugu samaynaysay magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Haddaba guddoomiyihii hore ee Togwajaale ayaa isagu dagaal iyo iska caabin kala hor imiday sida la sheegay ciidamada booliiska iyo howlwadeennadii iyagu ku howlanaa hawshaasi, kaasi oo dhaawacyo fudud soo gaadhsiiyey ciidamadii ku howlanaa iyagu hawshaasi. Intaasi kadibna waxay ciidamada booliisku xabsiga u tacaabeen guddoomiyihii hore ee Togwajaale Cabdi Saleebaan. Haddaba arrinkaasi ayaa waxa aanu wax ka weydiinay islamarkaasina ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee Togwajaale. Aynu ku horeyneed Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka Gabiley, oo ka hadlaya tallaabadaasi uu ku kacay guddoomiyihii Togwajaale iyo sababaha xadhigiisani ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan si kooban uga jawaabo, iyadoo hawshu iminka dhacday, waxa uu sameeyey fal uu gacantiisa ku sameeyey. Muraayaddii ayuu ka jebiyey cagaftii fulinaysay hawshii laga waday magaalada markay dantiisa shakhsigaa taabatay, isagoo ka mid a ragga loo tirinayo inay khasaaraha dhacay iyo ummaddaa dhulka oo uu ka ahaa magaalada maayar. Runtii inuu xushoodaabay ahayd isagiiyo kuwa lamida midkaana waa xidhan yahay iminka. Cid allaala cid kastoo falkaa isku daydana waxaan ka qaadaynaa tallaabo adag, waxaanaan hadda u gudbinaynaa jeelka ku yaalla Gar Adag haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan.
Sidoo kale mar aanu wax ka weydiinay barasaabka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax wararka sheegaya in magaalada Togwajaale waqti xaadirkani mudaaharaado ka socdaan ayaa waxa uu ku jawaabay:
Been weeyaan, wax allaala wax ka socdaa ma jiraan. Haddaynu tegaynaa inagee, haddaan tegaynaa inagee.
Geesta kale taliyaha Togwajaale Cabdisalaam Diin Qale oo isaguna ka hadlay sababta keentay xadhigga guddoomiyihii hore ee Togwajaale Cabdi Saleebaan ayaa taliya Cabdisalaam Diin Qale waxa uu sheegay in uu guddoomiyihii hore ee Togwajaale iska caabin kala hor imiday ciidamada nabadgelyada, isagoo xusay in uu dhaawac fudud soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamay in iska hor imaadka guddoomiyaha iyo ciidamadani ay sabab u ahayd kadib markii uu guddoomiyuhu ka biyadiiday hotel uu ku leeyahay magaalada Wajaale, kaasi oo ka mid noqday goobaha la burburinayo islamarkaasina sifaha sharci darrada looga dhisay Wajaale. Sidaasi daraaddeedna uu dagaal iyo iska caabin kala hor imiday isaga iyo dad kale oo taabacsan. Waa sida uu sheegay taliya Diin Qale oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alafcaali walaqwaali walaaraa. Shalayta hore waxaa ka dhacday in yaroo rabshada magaalada ka dhacday. Maayarkii hore ee magaalada Cabdi Saleebaan ayaa yidhi gurigayga lama jiidhayo. Dabeetana waxaa la hadlay bara saabka, si wanaagsan oo nasteexa buu ula hadlay bara saabku. Haddana waxa uu yimid Maxamuud Maal, waxaanu tusay town balaanka iyo sida nidaamku u socday iyo qorshaha iyo waddada halkay marayso. Wuu ku qanci waayey, cagaftii baa soo gashay. Deetana isaga ayaa dhagaxii ugu horreeyey tuuray oo muraayadda cagafta jebiyey. Dabeetana dumarkiisii iyo aabbihii iyo carruurtiisii ayaa nagu bilaabay dagaalka. Aniga nabar bay igu dhufteen gacantan, isagaana bilaabay. Shalayna isagaa soo dhoweynayey oo odayaashii ugu waaweynaa soo dhoweynayey ka mid ahaa. Maantana isagaa yidhi aniga tayda ka daaya. Waxaasina maaha cadaalad iyo dadnimo. Dowladnimo waa arkaysaan sida loo baneeyey meel walba, halkaa ilaa halkaasa isku bannaan. Dadweynaha reer Wajaale waa dad goba wey. Hargeysa markaanu meel dumino, koox meesha aan muraadba kale ahayn bay dhagaxa noo qaadi jiray. Reer Wajaalena ninka dhagaxa noo qaada shan bay saarayaan, iyagaa gacanta saaraya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.